صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaysa Jasiira Suuq oo ka mida meheradaha waaweyn ee ku yaala geyiga Soomaaliyeed, sidoo kalena hab online wax ku iibisa. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij aan shacabka ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal su'aalo kala duwan weydiino. Waxaan hadda si toosa u bilaaban doonaa barnaamijkeenna oo ay ka qayb qaadanayaan shacabweynaha ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa tahay daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay maanta maalgelinayso Jasiira Suuq oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee Soomaalidu ay leedahay qaybteeda magaalada Boorama. Ku soo dhawow barnaamijkan adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay walaal qaali, magacaygu waa Maxamed Abiib Cabdilaahi.
Maxamedow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May, weli kama qayb qaadan.
Waa markii kugu horreysay? Waayahay, waan soo dhaweynaynaa maadaama tahay markii kugu horreysay barnaamijka aad ka qayb qaadato. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegaysaa magaca malaga haya furaha naarta.
Waa Maalik.
Ma hubtaa jawaabta? Aad iyo aad baad umahadsan tahay, jawaabtaasi waad ku guulaysatay. Su-aashaas si wanaagsan ayaad ugu guulaysatay, abaalmarintaana adaa xaq u leh. Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelinaysa Aljasiira Suuq oo ka mid ah suuqyada online-ka wax ku iibsha ee qaybteeda magaalada Boorama. Ku soo dhawow barnaamijkan adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawaay walaal, waa Maxamed Nuur Askar.
Maxamedow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
Mar hore, Ramadaan hore.
Laakiin Ramadaantan waa markii kuugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca saxda ah ee asxaabigii Abu Hureyra.
Abu Hureyra Cabdiraxmaan baa la odhan jiray.
Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su-aashaas waa ku guulaysatay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Abaalmarintan ka warran dareenkaaga maadaama ku guulaysatay?
Kolley dareenkaygu aad buu fiican yahay. Kolley qof walba guusha waa jecel yahay, guuldaradana kolley waa lagu soo talagalay. Aljaziira Suuqna waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, shacabka laga warhayo insha Allah. Annaka lafteedana waanu suuq iman doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelinaysa Aljasiira Suuq oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee habka online-ka wax ku iibiya. Hadda waxa ay ag taagan mid ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka, isagu diyaar u ah inaanu su'aal weydiino. Kusoo dhawow barnaamijkan.
Waan dhowahay, magacaygu waa Maxamed Aadan Cilmi.
Maxamedow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
In badan baan ka qayb qaatay, laakiin waan ku guulaystay. Tanna waxaan rajeynaya inaan ku guulaysto.
Aad baa umahadsantahay, kheer baa ku rajeynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa nebigii ugu horreeyey ee luqadda Carabiga ku hadla.
Nebigii ugu horreeyey luqadda Carabiga?
Nebigii ugu horreeyey ee luqadda Carabiga ku hadlay.
Nebi Maxamed ma?
Laga horreeyey jaanis waa leedahay.
Nebi Ibraahim.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkan, waad u dhaweysay su-aashaasi, aad baan kuugu mahad celinaya. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo ay maalgelinayso Jasiira Suuq oo ka mid ah suuqyada habka online-ka wax ku iibsha, gaar ahaan qaybteeda magaalada Boorama. Hadda waxay eeg taagan mid ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka, isagu diyaar inaan su'aal weydiino. Kusoo dhawow barnaamijkan adoo ku bilaabay magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta magacay Axmed Muuye. Markaas sidaa la jigeed waan dhowahay walaal.
Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij sidan oo kale ah?
Waa maalintii ugu horreysay een ka qayb qaato.
Waayahay, ka waran dareenkaaga maadaama maalintii kuugu horreysay aad ka qayb qaadanaysid barnaamij caynkana?
Waa si wanaagsan, laakiinse waxaan ku wadaa inaan ku guuleysan doono insha Allah.
Khayr baa kuu rajeynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay ayaad magaciisa noo sheegay.
Asxaabtii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay magaciisa, asxaabigii soo sheeg.
Saaxiib, su-aasha inaan ila tahay ma hayo.
Aad baad mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Isku day wacan baanu ku leenahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan oo ay maalgelinayso Jasiira Suuq, suuqyada habka online wax ku iibsha ee ku yaala geyga Soomaalida, gaar ahaan qaybteeda magaalada Boorama. Ku soo dhawow barnaamijkan adoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Maxmed Balar aniga.
Maxamedow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij noocan oo kale oo dadka su'aalo la weydiinaya?
Haa, mar baan ka qayb qaatay.
Ka warran dareenkaaga hadda?
Aad iyo aad buu fiican dareenkayga.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegi buurta ugu dheer ee ku taalla qaaraddan Afrika magaceeda.
Buurta ugu dheer?
Ee qaaradda Afrika ku taalla.
Qaaradda Afrika ku taala?
Ha.
Walaa ma garanaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Isku day wacan. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelinaysa Jasiira Suuq oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee habka online-ka wax ku iibsha, laanteeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haatan waxaa agteeda taagan mid ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka oo isagu diyaar u ah inuu ka qayb qaato barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay. Carab Nuur Cabdalle waay magacayga.
Tahay Carab, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij sidan oo kale ah?
May, waa markii ugu horreysay.
Waay, ka warran dareenkaaga markii kugu horreysay aad ka qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Inaan ka qayb gaasho maalintii koowaad iigu horreysay.
Waaye, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano codka uu sameeyo farasku ama ciida faraska af Soomaaliga. Soomaalida maxay u taqaanaa?
Danan baa loo yaqaanaa.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Carab, su-aashaasi si wanaagsan ayaad ugu guulaysatay. Abaalmarintana adaa u yeeshay, xaq u yeeshay. Ka waran dareenkaaga maadaama maalintii kuugu horreysad ka qayb qaadatay barnaamijka aad ku guulaysatay su-aashii lagu weydiiyey?
Waa aad baan ugu faraxsanahay maalintii iigu horreysay oo su-aashii iigu horreysay oo aan ka jawaabo. Aad baan ugu faraxsanahay, idinkuna waa ku mahadsantihi.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijka oo ay maalgelinayso Jasiira Suuq oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee Soomaalida ee online-ka wax ku iibsa, qaybteeda magaalada Boorama. Kusoo dhawow barnaamijkan.
Waan dhowe. Axmed Matan.
Axmedow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij sidan oo kale ah?
Markii ugu horreysay maantaan galay weeyaan.
Ka warran dareenkaaga markii kuugu horreysay ka qayb qaadanaysaa?
Waan ku faraxsanaa wallaahi.
Gaadhiga u bannee. Gaadhigu inaga nooma dhawe, iska joog. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa caasimadda dalka Zambiya la yidhaahdo, caasimadiisa.
Dalka Zambiya caasimadiisa. Zambiya caasimadda soo maaha? Ma garanayo.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Isku day wacan. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay gabagabadii iyo guntii barnaamijkan maanta oo ay maalgelinayso Jasiira Suuq oo ka mid ah suuqyada waaweyn habka online-ka wax ku iibsha. Sidoo kale qaybteeda magaalada Boorama ayaa maanta barnaamijkan maalgelinaysay. Hadda waxaa agteeda taagan ka qaybgalihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay. Magacayga waxa la yidhaha Fuaad Ismaaciil Axmed.
Fuaadow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May, kama qayb qaadan weli.
Waa markii kuugu horreysay. Ka warran dareenkaaga markii kuugu horreysay ka qayb qaadanaysaa oo suuqa dhexdiisa su'aal lagugu weydiinayay?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, midhaha ka baxa geedka maraaga la yidhaahdo. Soo geedka maraaga horta garan maysid si fiican? Waay, midhaha ka baxa magaciisan kaa rabaa.
Midhaha geedka maraaga waxaa la yidhahdaa geedhaha, geedhe.
Geydhe. Ma hubtaa su-aashaada? Jawaabtaada ma hubtaa? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay maanta maalgelinaysay Jasiira Suuq. Sidoo kalena waa lagu guulaystay. Waa tan jaaysidan ayaad nagu leedahay. Ka warran dareenkaaga maadaamaad ku guulaysatay barnaamijka, su-aashii lagu weydiiyey maadaamaad ku guulaysatay, bal ka warran dareenkaaga.
Wallaahi runaantii dareenka iyo shucuubtaydu aad bay u sarraysaa. Aad baan uga faraxsanahay barnaamijkan inaad dadkaad ku magaranaysaa bisha Rabadaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Aljasiirana aad baan ugu mahad celinaynaa. Jasiira aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa in dadweynaha dhiiri geliso.
Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay maanta maalgelinaysay Jasiira Suuq oo ka mid ah suuqyada habka online-ka wax ku iibsha ee geyga Soomaaliyeed, qaybteeda magaalada Boorama ayaa maanta waxa ay maalgelinaysay barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaanta. Inta aanu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.